Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali meel walba joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena Rufiyan. Maanta sidaa ujeediin waxaan wadaa buskudka ciida, buskud timir dhexda laga geliyay, buskud oo saliid lagu dubay iyo buskudka ovenka lagu dubay. Fahanteen? Soo dhawaada channelka, subscribe noo saara. Maanta sidaa ujeediin waa maalinka 27aad Ramadaanka. Ramadaanka wuu naga dhamaaday. Ilaahay inta dhiman si nabad ah noogu dhameeyo. Inta Ramadaanka nala joogin, Ilaahay ha u wada naxariisto. Inta nala joogtana Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban ha wada siiyo. Sidaa ujeediin maanta waxaan igu talagalay buskudkan yarka, waana 5 kiilo buskud ah. 30 xabo ukun u isticmaalay. Ukunta markaa aa ku shubalay soo xasuustaba inaa maanta dubo aa go'aansadan, fahanteen? Inaa duubo ma warabinbo. Ukun iyo baking powder waxaa ku daray iyo 11 koob oo sokor ah. Marka buskudka waa easy, intaa soo gadan lahayd buskud oo ku yar sokorta, ku yar ukunta, waxaa ku dhaanta adoo gurigaaga ku samaysatid oo si macaan ah u samaysatid. Saliid waaye, Blue Band aan dhahay, Blue Band waaye waxaa ku daraayo. Inkastoo ay ugu yartahay waa ku darsan doonaa. Marka ila socda channel, subscribe ii saara. Waa ku mahadsantihiin inta dhammaan isoo subscribe gareysay. Waa arkay, soo dhawaada ayaan leeyahay. Sidoo kale dad commentiyada iga bixiyeen. Waa isku qasqasayaa. Waxaa u baahanahay inaa mashiinta ku walwalaaqo ukunta iyo sokorta iyo isgelgeliyo iyo saliidda ku daray. Saliid cadee isticmaali kartaa ama Blue Band waxaa haysatay ama subag. Marka ani waxaan ku darsaday Blue Bandka, inkastoo igu yaryahay, gadaal dambe ka arki doontiin, waan ku darsan doonaa. Sidoo kale hal box caana ku darsaday. Laba rabay inaan ku daro, haddana waxaa isdhahay amuu zaaid u bataa burka. Marka haddana mashiinteeda soo qaatay, waa ku qasanayaa. Ciida 3 beri aa ka dhiman, oo ah 2 beri aa ka dhiman. Waxaa sameysiin gurigiina ku sameysta insha Allah. Buskut macaan badan oo waqti kaa qaadanaynin, maasha Allah eh. Gurigiina ku sameysan kartiinbo. Inta ilmo joogto dhan waxaa leedihiin qof walba saxankiisa hala imaado, ha sameeyo. Marka shaqada saasay dhaqso ku dhamaanaysaa, ma u baahnidiinbo wax oo meelaha laga soo gato. Anaga guriga dhan dadka jooga maanta way ku wada goobteen walaahi. Waxaa ku dhameynay hal saac iyo bar gudaheeda, maasha Allah. Ilaahay hana barakeeyo, Ilaahay hana deysto. Marka aad buu u fudud yahay. Hana iloobina inaad subscribe noo saartiin haddaaba intaan dhan nala soo gaarteen. Xaasidnimada iska dhaafa. Videogan waa kusoo daalay, Ilaahay dartiisa igu share gareeya. Ramadaanna waa ogtihiine, ay is caawino. Marka waa isku soo laaban doonaa. Haddana burka koowaad aa ku shubayaa. Blue Band waaye waxaa siita oo kor kasoo tataagan, uu qasmani waaye, dhib ma lahan. Marka gacanta lala galo asaga iska qasmanaa. 1 kiilo waaye. Kiskis aa rabaa inaa ugu shubto ilaan weelka zaaid ayuu ku yaryahay. Weel kale waa lagu maqan yahay, lasoo gadayaa. Marka waxaa fiican burkaaga inaa beeshin gooni oo gooni ah u samaysatid oo waxyaabo kale aan lagu qaban. Mar walba buskud karsanaysid, beeshinkaaga la soo baxdid. Midkaan hadda isticmaalayo waxaa lagu sameeyaa adii 4 kiilo camal. Burkii labaad aa ku shubayaa haddana. Marka intaana isdhex gelinayaa soo hadhow ii dhigin, fahanteen? Waa walwalaaqanaysaa, saasaa leedahay. Marka intaas si fiican u walaaq.
Markaan kii saddexaad ku shubayaa, tartiib tartiib aa ugu shubanaysaa si hadhow kuu dhibin culeys, gacmo daal, rafaad ma u baahnid. Tartiibtaada le u qaso. Inuu iga daataa diidaya, weelka cariiri ugu yahay. Kaa ku qasan jirna waa lagu mantagay. Marka wax lagu mantagay raashin laguma sameysan karo. Marka mid kale hadda suuqa lagu maqan yahay, dhib malahan, gadaal dambaa ka arki doontiin. Marka ila socda. Hadda kii afaraad miyaa mise kii saddexaad ma xasuusto aa ku shubay. Waan iisoo sheegay umaleynaa, ani waa ku wareeray, codka kor aa ka saarayaa. Marka adii burka dhan waxaa isticmaalay 5 kiilo oo wax la jirin oo waxna ka dhinsaneen, 5 kiilo gaw eh. Waa kaasa waxaa saa ujeediin, waxaa waaye bahal oo sida cambe cambe usoo carfeyso aa ku dhex daray. Marka mani tusin hadda, gadaal dambo waaye beeshinkii la keenay, hal xabisa ku daray, waana kii shanaad. Marka adeegu noqday rafaad, laakiin waa isku dayay, isku dayay. Ugu dambeyn saasuu kusoo baxay. Markaan waxaa la aadnay miiska qadada. Qof walba saxankiisa soo qaataa leeyay, geedku ku sameyn lahaa waa la kala qaybsaday. Qof walba saxankiisa buuxsada. Marka la dhahay dadka shaqada uu macaanaatay, qof walba saxankiisa la imaaday iyo geedku ku sameyn lahaa. Anna waa ikanaa timirta saanaa ku sameyn rabo, qaaraa rabaa inaa timirta gelgeliyo. Marka timir bahalka kooda hore waxaa u baahantay inaad saliid ku shubtid si uu hadhow kaaga dhegdhegin. Marka aad buu u fudud yahay, shaqadana way macaantay marka la isla qabanayo. Sheekana socotay, codka waa ka xire, codkan gadaalaan iga saaraya sheekadeena bixisay. Markaa sameyneyne wixii oo dhaqso ah dhameyna la aragnay. Ilmaha xitaa way sameynooyin. Qoftaas miiska saaran Rayaan waaye, isbiinaysaa furka ugu yaraa ay qaadatay, kan yariiska ku sameynaya taagantee iyada kursiga lama eko.
Waxaa ku sameynayaa kii saliidda. Waxaa taaganay waaba dhammeyn rabnaa kii saliidda, waxba uma reebine. Markii saliidda walaahi waa ilownabo, kaasaa noogu baxay saa u wadna wadane. Hadda kii saliid sameynaa, xataa mid ka dhadheeraa inaa sameynaa rabnay, waa hilmaamnay. Marka waxaas cadkaa ka dulqaadaya kusoo dhacay. Marka kii oo saliiddaa sameynaya. Saxamadaas oo saartay kuwana saxamadii oo qof walba saxankiisa u qabsaday. Kuwaas madmadowga waxaa ku jira timir. Marka saana usoo wada sasafnay, haddana waxaa gelinaynaa ovenka. Horeyaa buskud loogu soo kariyey, ma la dhaqin. Bahalka waxaas ka cadcad waa buskudka. Ka buskudka asaab saliid lagu qasay kaagama dhegdhegayo, ma u baahnid inaad dhaqdid saxanka. Marka waa iska soo saaranaysaa. Marka waan ku safayaa hadeertaan. Haddaa meeshaan la soo gaartay, channelka subscribe noo saar, videoga noo like garee, sidoo kale noo share garee. Qof walba rabo inuu buskud karsado, videogan u share garee. Waa kaasaa uu soo karay, cadcad waa inkastoo cadcadii la kuwa kala guduud ay noqdeen. Intan waxaa lagu dubayaa kii saliidda burjikaa loo shida, waxaa loo maleynaya wax badan inuu yahay. Saliidana zaaid ay dhaqso u karkaraysa. Waa kuwaasaa soo karsan. Marka kii kalena waa kuwaana beeshinka baaldigan buuxa sameynay. Videogan haddaa ka hesheen, noo like gareeya, noo share gareeya, subscribe tana noo saara. Soo dhadhawaada ayaan leeyahay. Bye.